Dhulkiina ayaga aan makanino, tii ayadaheed ayaa dhacday. Saxiix. Sabarkii ay sabrayeen bay ku guulaysteen. Fircawn wuxuu samaynayna way burbureen. Qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun, sooma cariishaynta waa yani wamaa yubnuuna lika, waxay dhisayeen dhismihii iyo waxay ka shaqaynayeen iyo xoolidii wax ay wadeen. Wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin baan soo marnay. Beerooyin la cariisheeyey iyo kuwa la cariishay. Cariishaynta waxaa la yidhahdaa beeraha qaarkood waxaa loo suubiyaa meel baa loo yara dhisaa daash camal. Daashna waa la yidhahdaa, cariish waa la yidhahdaa, af Soomaali kale lagu dhaha ma garanayo. Meel baa la yara dhisayaa, beeraha saaqaa marka saan loo gelinaya way ku dhex saaqayaan, muraha ku baxay sida qaraha iyo geedaha lamidka ah oo dhulka ku baxa ayaa lagu tiiriyay, ama kuwa soo leexsamaya ayaa hoos laga geliyaa. Cariish ahaan waa marka. Waa dhismo noocaas ah. Wixii ay dhisayeen, kam tarakuu min jannaatin wacuyuunin, way beerihii iyo jannooyinkii wixii ay subinayeen oo dhammaala ay iskaga tageen. Waa maqaamin kariim, dhismooyinku quraxsanaa, wixii dhan waa laga dhaxlay. Reer Bani Israiil buu Ilaahay dhaxashay bacda dhibaato fara badan ay soo mareen kadib. Fa idaa goortii jaa'athum ay timaado alxasanatu xaalad wanaagsan, qaaluu waxay leeyihiin lana anaga inoo sugnaatay hadihi tani, wain tusiibhum hadday asiibto sayi'atun xaalad xunna yadayiruu waxay baasaysanayaan bimuusa, Muuse bay baasaysanayaan asaga iyo waman macahu cidii la jirtaba. Alaa hooy, inama daa'iruhum baasaysigoodu cinda Allahi alaagtii buu ahaaday, walaakin hase aatee akharuhum badankood laa yaclamuuna ma og, waxay ogyihiin male. Wa qaaluu waxay dhaheen mahmaa shay allaale shaygii ta'tiina aad noola timaado bihi asaga oo min aayatin aayad ah litasxaranaa sa aad noogu sixirtid ay dhaheen bihi asaga, famaa naxnu ma nihin anagu laka adiga bimu'miniin kuwa kuu rumaynaya. Sixir kastood noola timaado ku raacmaynay dheheen. Marna gacanta soo cadaysa, marna jaabka soo cadaysa. Yacni waa nimanka waa soo dhigteen sooma. Muuse wuxuu wata oo dhanba waxay ka dhigeen sixir. Ilahay wuxuu yidhi faarsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda adduufaana, duufaan baan ku dirnay, waljiraada ayax baan ku dirnay, iyo walqumala injir ama shilin ama kawajaan ama suus, magacyo badan buu leeyahay. Bahal noocaas baa leeyahay qumalka, waa magacyo badan yahay. Baan ku dirnay wey. Wadafaadica rahab baan ku dirnay, waa bahalka biyaha markuu roobka daaqaayliyo uburta badan dhigo saas inuu u badbooda markuu soconayo baan ku dirnay wey. Iyo wadama dhiig, waalashii buu dhiig ka buuxsamay, magac raashiinkii maca biyihii wax kasta dhiig bay noqdeen. Aayaatin xaala ay leeyihiin kuwaasoo mufasalaatin la kala bixbixiyey. Fastakbaruu waa iskibirsiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm bay ahaadeen kuwaasoo mujrimiina gaalo ah, mujrimiina dembiiliyaal ah. Walamaa goortii waqaca u dhacay calayhim korkooda arrijsu cadaabkii ay qaaluu dhaheen yaa Muusa Muusow udcu bari lana anaka noo bari rabbaka Rabbigaa noo bari bimaa shay dartii caahida oo la ballamay cindaka agtaada, lain kashafta haddaad faydid cannaa xagga ayada arrijsa cadaabka haddaad faydid lanu'minanna waan ku rumaynaynaa laka adiga, walanursilanna waan diraynaa oon diraynaa macaka la jirkaadana bani Israiil, reer bani Israiil waan ku dhibayna dheh, reerkan aad naga codsatay gacantaan ku gelinayna dheh. Falamaa goortii kashafnaa aan faydnay canhum xaggooda arrijza cadaabka aan faydnay ilaa ajalin muddo laga gaara, taasoo hum ayagu baaliquuhu ku gaara ay yihiin, idaa markaaba hum ayagu yankuhuuna kuwa ballanka burinaya wey. Cadaabkii baa laga fayday, ballan bay galeen, way ka baxeen. Haddii cadaabkiina soo noqdo sooma marka. Fantaqamnaa waan argoosannay minhum xaggooda buu yidhi Ilaahay, faaraqnaahum waan maashaynay filyammi badda dhexdeeda baan ku maashaynay, biannahum ayagu sababtu waxaa weeye kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina ayadahayna bay beeniyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen canhaa xaggeeda ghaafiliina kuwa moog, dhagba jalaq uma siina soo maqli dhagaha iska tireen. Wa awrathnaa waxaan dhaxashiinay dhulkii ay saan yeeleen oo iyaga laga halaagay ayaa laga hadlaa marka. Wa awrathnaa waxaan dhaxashiinay dhulkii waay alqawma baan dhaxashiinay aladiina kuwaasoo kaanuu ay ahaayeen yustadcafuuna kuwa la ciifsado, dadkii ay la ciifsan jireen, aladiina kuwaasoo kaanuu ahay yustadcafuuna kuwa la ciifsado ama ayagaaba la ciifsan jiray ayaan mashaariq alardi dhulka mashaariqdiisa iyo maqaaribiha aan dhaxashiina wey, meel qoraxda ka soo baxda Iyo meesha u dhexaysa dhexdooda qoladaasaan gacanta ka gelin. Mashaariq alardi maqaaribtii allatii taasoo baaraknaaha aan barakaynay fiiha dhexdeeda. Mashaariqa ardi waxaan dhahnay xaggaas Shaam baa laga wadaa, halka ay joogeen waa Masar. Qur-aanka inta badan ku soo arooro dhulku barakaysan laisku raacsan yahayna waa ardu Shaam, ardu mubaaraka waay. Watamad way dhammaashtirantay kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisa, alxusnaa ee ugu wanaagsaneed. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalhum a'immatan wanajcalhum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi, soo maha? Hay, watamad way dhammaashtirantay kalimatu rabbika, rabbiga kelimadiisii, kelimadii alxusnaa ee ugu wanaagsaneed, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil korkeeda bay ku dhammaashtirantay, bimaa sabaruu, sabarkoodii daraaddii ay sabreen. Wadamarnaa, waan bi'inay, waan tirtirna wey, maa waxa kaana u ahaa yasnacuu mid suubiya Fircawnu, Fircawn ciidamadiisii, awoodiisii, dhismihiisii, militarigii waa leelay, wixii dhanba iyo asaga iyo wa qowmuhu talkiiba waa la baabi'ey, baddii bay ku tageen. Wamaa kaanuu mayna iyo wamaa waxa kaanuu ay ahaayeen yacrishuna kuwa dhiso, waxay cariishaynayeen, dhisayeen, dhismihiina tag, ayagana tageen. Reer bani Israa'iil baa warkooda la wadaa, welina laga bixi maa ilaa duruusta dambe. Wajaawaznaa, waan gudbinay buu yidhi Alle, bibani Israa'iila, reer bani Israa'iil, albaxra, baddi baan gudbinay, waa tii Fircawn lagu halaagay. Fa ataw, waa yimaadeen reer bani Israa'iil, calaa qowmin, dad korkii baa yimaadeen, kuwaasoo yackufuuna nag, calaa asnaamin, asnaam korkeed ku nag, asnaamtaasoo lahum ay ugu sugnaatay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel, lana anaga noo yeel, ilaahan mid la caabudo, kamaa siday lahum ay ugu sugnaatay aalihatun kuwa la caabudo. Qaala wuxuu yidhi Muuse: innakum adinku qowmun, qowm baa tihiin, kuwaasoo tajhaluuna, jaahiliina, wax magarad baa tihiin uu yidhi. Inna haaulaa'i kuwan mutabbarun miduu halaagsamayo wey maa waxa hum ayagu fiihi dhexdiisa ay yihiin, wa baatilun wax kama jiraan wey maa waxa kaanuu ay yihiin yacmaluun kuuma suubiye. Baatil bay wadaan. Wa reer bani Israiil markii badda la gooyey ayay waxay arkeen qolo meel fafadhida oo geed sanam ah iska caabudayo, ag fafadhiy. Markaasay wanaag u moodeeno, waxay dhaheen: Muusow, anagana maa geedka camal noo suubis, ya geedkan camal waa noo suubisa, iska caabudne, ilahan ka dhiganne. Islaamkay ku cusub yihiin, xadiisu cahdi way, cilmi fiicanna ma laha, wanaag bay u moodaan ayaga, xumaanka ma aha. War wax ma garanaysiine, sax ma aha ayuu yidhi. Xadiid baa jiro asagana Imaam Albani saxiix yeelayo, saxaabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrintaa oo kale baa ku dhacday. Geed bay soo mareen gob ah oo weyn oy ku ag fafadhiyaan, Daatu Anwaad la yidhaahda, tii sursada u saaxiib ahayd, hubkay surtaan, hubka la surtin waa barakooba ay leeyihiin, yanuduuna biha aslixatahum. Markaasa waxay dhaheen: ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daata anwaad. Saa ay geedka u leeyihin daatu anwaadka, kan okolno yeel bay nabiga ku dhaheen. Mogta qultum kamaa qaalat banu Israa'iila liMuusa buu yidhi nabi sal slam. Ya waxaad dhahdeen reer banu Israa'iil ay Muuse dhaheenoo ijcal lana aaliha kamaa lahum aaliha ay dhaheen, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, warkii baad dhahdeen buu dhahay. Waladii nafsii biyadihi latarkabunna sunnata man kaana qablakum buu yidhi. Ilaahayga naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartee, sunnadii kuwii idinka horreeyey umbaad daba haysaan buu yidhi. Xadiidka Imaam Albani saxiix yeelaya wey. Waa warkii reer banu Israa'iil Muuse ku dheheen sooma, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum sooma aaliha, ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daata anwaad, soo igan dheheen. Way kala dagaalameen ambiyada, wayna kaga digeen. War waxaan ay kor tuuran yihiin oo wax halaagsamaadi, waana baatil, been wey. Ina haulaai mutabaru maa hum fiih wa baadilu maa kaanuu yacmaluun baa la yidhi. Qaala wuxuu ku yidhi nabigii: agayr Allah, ilaahay keyrkii miyaan abqiikum idin raadiyaa ilaahan xaal uu yahay mid la caabudo, walxaal huwa asagu fadalakum idin dheeraad siiyey cala alcaalamiin, uunka korkiisa idinka fadile.
War adinkood Ilaahay uunka idinka fadliyay maa mid kaloo la caabuday idiin raadiya buu ku yidhi mogta. Warkan buu ku yidhi. Ayagana cilmilaan baa u geysa mooye, xuma kama wadanin, xuma kama wadanin. Waa xuma aqoonta ee meesha ka gashay, waa laga zajriyey. Qofka haddii xaqa loo sheegay inuu raaco waa iska fiican tahay, laakiin markii loo sheegay kuwaana suubin jiri awgey suubin jiri inaa wajadna aabaana, waxba tarmays, waa jahl, waana dhibaato badan. Wadkur, xus, id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay buu yidhi Ilaahay, min aali Fircawna, Fircawn dadkiisa aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal ay idinku meyracayeen ama ay idinku daajinayeen ama ay yani idinku hayeen, idinku dhibayeen baa laga wadaa. Mayraca waxaa la sheyga markii xoolaha cidda korkeeda lagu celceliyo, saan loo lalaabo, saan loo lalaabo, yani cadaab baa idinku daajinaya. Daajiskin waxaa la dhahaa meel dow marka xoolaha lagu celceliyo, saan loogu celceliyo, yani cadaab bay idinku celcelinayeen baa laga wadaa. Suu'al cadaabi, cadaabkiisa xun bay idinku meyracayeen. Yuqatiluuna, way laynayeen, abnaa'akum, wiilishiinna, wayastaxyuuna, way daysanayeen, nisaa'akum, dumarkiinana. Dumarkay daynayeen, raggay laynayeen. Wa fii daalikum, kiina dhexdiisa, balaaun, bala baa inkugu sugan, imtixaan baa inkugu sugan. Arrinkaas imtixaan baa inkugu sugan. Yacni badbaadintaas aan idin badbaadinay liibaan baa inkugu sugan oo lainku imtixaamay, ama bala baa inkugu sugan oo lainku imtixaamay, labada waa noqonaysa. Taasoo min rabbikum, Rabbigiin ka ahaatay xaggiis, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Qoladan waxaa la xasuusinayaa reer Banu Israa'iil dhibkuu Fircawn ku han jiray, cadaab buu ku celcelinayey. Kii jiiq dhahaba dhakowyada la geynaya, meesha dadka lagu taagaa la geynay, waa la taagayaa, dabeedna halkaasoo lagu abaalmarinaya. Waxay rag waa la layni, dumarkana waa la dayni. Dumarku waa addoommo, waa jaariyaad, guryahay ka shaqeeyaan bila lacag ayagoo ah weliba. Raggana waa lagu xamaashaa oo beerahana way fadaan, tunkana waxbay ku qaadaan, waa lagu shaqaystaa. Yani waa addoon sii ku karinaysa. Arrinkaas baa idinka badbaadinay buu yidhi Ilaahay. Waxa la iskugu gallad sheegto wey, waxa la iskugu gallad sheegto wey. Maxaa yeelay dhibka laga qaadaya ka weyn, xor baa laga dhigay, dhulkaa la dhaxashiiyey, adinkaa madax ka ah baa la yidhi. Dhibka laga soo saaray iyo meesha ay tageen laba isu dhow ma ah. Wawaacadnaa, waa la ballantanay buu yidhi Ilaahay, Muusa, Muuse baan la ballantanay, 30 leylatan, 30 habeen. Wa atmamnaaha, waan dhammaashtirnay, bicashrin, 10 baan ku dhammaashtirnay buu yidhi. 40 bay noqot sooma. Fatama, wuu dhammaashtirmay, miiqaatu rabbihi, Rabbigii la kulankiisa waa dhammaashtirmay, 40 leylatan, 40 habeen baa ku dhammaashtirmay. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii wuxuu u yidhi Haaruuna, Haaruun ahaa, akhlufnii, iga khaliif noqo, iga dambey way, fii qowmii, qowmkayda iga dambey oo sii dhex joog, wa aslix, wanaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta ahna wadadooda ha raacin buu yidhi. Muuse markii lala ballamay, waxaa lagula ballamay Duuru Siinaa in kitaabka Towreed lasoo siinay. Kitaabkaa lagu soo siinaa Muuse, halkaad baad imaanaysaa baa la yidhi. 40 habeen baa meesha lagu ballamay, habeenna 40 gaar ay halkaas ku maqnaa. Kitaabkaa la soo siiyey, halkaa buu aaday. Walaalkiis Haaruun oo ku-xigeen u ahaa, wasiirkiis ahaa, ayuu la dardaarmo. Wuxuu ku yidhi: Haaruunow, tolkan dhex joog, wanaaji, mujrimiintana raaci, mufsidiinta raaci. Ninkan banabi u ahaa muxuu u dardaarminayaa? Muxuu u dardaarminayaa? Reer haddaa qof ugu tagtid, nooc kastaba ahaadee, waa loo dardaarmaa. Isagoo fiican baa leeyahay, niyahow, Allah kuu garab gala, saan yeel baa laleeyahay, wixii xunna iska jir aa laleeyahay. Mufsidiin raaci ma Haaruun, laakiin waa un dardaaran. Qofka nooca kastuu yahay, marka reerka tagaysid waa loo dardaarmaa. Reerkan sii ogow, saan waxyeel, saan waxyeel, saan waxyeel buu leeyahay. Inuu yeelaynin ma ahee, yacni waan kusii adkeyn, waan kusii adkeyn baa la yidhahdaa.
Waxaa dhacday marka suuraddan uu dhex tegi doonaa meesha inuu dhib ka dhacay. Nin Saamiri la yidhaho inkaar qaba ah ayaa inta imaaday, dibi suubiyey, Ilaah uga dhigay qoladii. Muuse Ilaahay buu u kacay oo kitaabka u doontay, waa kan uu yidhi, waa kan. Ninkii u tagay wuxuu ku yidhi, "Raxma ka wadaa war dadkii masaajidka kadey." Ayagana waa iska raaceen, ayagoo dibi kor fadhiyay, ilaahuna adu ku hay ayuu Muuse imaaday. Aad buu u carooday. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo casharada xig habeen dambaan ugu tegi doonaa meelahaas. Aad buu ugu carooday. Alwaaxdii ugu qornay kitaabka Towreed oo lasoo siiyey ayuu gamay, xaaq dartiisa alwaaxda ka daadatay. Nabigu intuu madaxa soo qabtay Haaruun uu timaha soo qabto soo jiiday, wuxuu yidhi, "Ina hooyo ha idullaysina, kuwaan kortooda igu dullaysina, ii jibin," yidhi, "cadowga niyow hana idilin, qownkan waa i lciifsadeen, kaligayaan ahaa, waxba ka qabani waa." Marka hore arrintuu dhexgal in hooyo ka bilaaba isaga naftiisa calool jilaac ka raadi fiir in aabba ma dhihin. In hooyo markii la calool jilaac imaada mugt xagga hooyada ka soo galay waa yar dagayo. Wuxuu nabiga marka suubiyey inuu habaaro. Horta arrinta ay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ka noqday inuu nabiga ku xadgudbay oo jiijiiday una carooday. Markaas wuxuu yidhi, "Ilaahay noo dambi dhaafo, aan iska masax." Culammadu waxay dhahaan arrimaha hadday muslimiinta isku qabtaan ama arrimo diineed oo kale ama qof wax ka qaldama in lagu xadgudbin, in qofka cirdigiisa iyo nasabkiisa waxba meel looga dhicin, qaa'im baa tahay, tuug baa tahay, waxba la is aan la dhihi oo loo dhamriyo. Niya waa kaa halawday la yidhahdo un, niya waa kaa halawday la yidhahdo. Ilaahay baburiyo, Ilaahay anigii walaalkayba noo dambi dhaaf buu yidhi. Wuxuu habaaray Saamiri buu habaar kala dul dhacay. Marka yaa ha itaabanin, Allah kuu riday, dhaaf buu yidhi. Balaa cudur ha itaabanin la Allah kuu riday. Aad buu u habaar. Habeen dambe warkiis oo faahfaahsan insha Allah uu tegi doono. Walamaa goortii jaa'a u imaaday Muusa Muuse limiiqaatinaa, waqtigaan u qabanay markuu yimaado yidhi Alle, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu rabbigii, ayaa qaala uu yidhi Muuse, "Rabbi, rabbigayow, arinii itus, andur fiiriye, aan ku arkay itus way, andur fiiriye, ilayka adiga." Qaala wuxuu yidhi Rabbi, "Lan taraanii, arki ma haysid, walaakin hasaatee undur fiiri, ila aljabali, buurta fiiri, fain istaqara, hadduu sugnaado, makaanuhu, booskiisa uu ku sugnaado, fasawfa taraanii, waad arki doontaa uu yidhi. Falamaa goortii tajallaa uu u muuqday rabbuhu rabbigii liljabali buurti ayuu jacalahu ka yeelay dakkan burbur, wakhara wuu dhacay Muusa Muusena saciiqan xaaluu yahay mid suuxsan. Falamaa goortii afaaqa uu soo miirsaday ayuu qaala yidhi, "Subxaanaka, nasahantaadii Allow, tubtu waan laabtay, ilayka adiga baan kuu laabtay, wa ana anigana awalu lmu'miniin, kuwa ku rumaysan kan ugu horey baan haw yidhi. Nabiyulaahi Muuse calayhi salaam meesha kolkuu tagay oo Ilaahay uu la hadlay ayuu yidhi, "Rabbiyow, inaan ku arkaan rabaa oon ku fiiriyo." Ziyaadatul iimaan buu doonayaa. Ilaahay wuxuu ku dhahay, "Ima arki kartid, lantaantu faa'iideyn ma hayso, weliga ay arki maysid, laakiin hadda xaalad aad ku jirtid iguma arki kartid laga wada." Aakhare markii la tago muminiinta Ilahay way arkayaan, awood ay ku arki karaan baa la siinayaa. Ama hadda awooddan aan ku jirno nuurkiisa keliya, hadduu Ilaahay wejigiisa ayaaba waxaa dadka dhan way dhalaalayaanba, ma arki karaan. Wuxuu ku yidhi marka, "Buurtaas fiiri," baa la yidhi. Buurta ayada hadday booskeeda taagnaatay dhiqaaqa way soo arkaysaa. Buurti ayaa xadiid wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu iskaga tusay wax intaan leeg faryaraydaani intaan buu xadiis nabiga saan ku dhahay, intaan akoloto ayuu buurta ugu muuqday. Way dhalaashay marka, way daadatay. Markay daadatay buurtii ayuu nabiga isku naxay, waana suuxay, waa dhacay gab. Fakhara Muusa saciqan. Markuu dhacay ayuu dib ka soo meersaday.
Malaha qaar adigoo cabsanaysid oo meelaha qaar joogtid, wax weyn ood garanayn hadday meel kaaga soo boodaan ka war, ama dhulkii taagnaad uu dhinac dhan ka go'o, dam naxtin keliya xat soo ma naxtin baa ku dhacday, waxaad arkii baa wax aan nab caadi ahayn. Markaasuu gacmaha ku hortaagtay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, adaan kuu noqduu yidhi, inaan ku arkaynin, inaan lagu arkaynin adduun lagugu arkaynin, kuwa rumaystaan uga horeeyaa, ama inaad alla tahay oo xaq tahay ku rumaysan ayaan ugu horreeya, labadoo noqon karta. Wa ana awalu lmu'miniin, kuwa ku rumaysan kan ugu horreeyaan yidhi, inaan lagu arkaynin adduunkan kuwa rumaysan kan ugu horreeyaan ahay, ama inaad xaq tahay dadka rumeeyey, xaqnimadaada dadka rumeeyey kan ugu horreeyaan ahay, ilaahnimadaada dadka rumeeyaan ugu horreeyaa, ama inaan lagu arkaynin kuwa rumeeyeysan baan ugu horreeyaa. Way warkaas wey. Xadiid fi saxiix Muslim baa jira: xijaabuhu nuur low kashafahu laxtaraqat subaxaatu wajhih ma ntahaa ilayhi basaruh min khalqih. Xadiid ilahay jira, hadduu Ilaahay ka faydi lahaa wejigiisa nuurka kaliix ay dadka la dhalaali lahaayeen, fiirin uma dhamaashtiri kara. Fi saxiix Muslim xadiidaas saas jira. Nacam. Wajaawaznaa buu yidhi Ilaahay, waan gudbinay bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra baddi baan gudbinay. Fa ataw way imaadeen calaa qowmin dad korkii bay imaadeen, kuwaasoo yackufuuna nag calaa asnaamin sanamyo ay leeyihiin korkood ku nag, kuwaasoo lahum ayagu u sugnaaday, sanamyadaas ayagu u sugnaaday. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lana anaga noo yeel ilaahan mid la caabudo, kamaa sida lahum ayagu ugu sugnaatay aalihatun kuwo la caabudo. Qaala wuxuu yidhi Muusa: innakum adinku qowman dad baa tihiin kuwaasoo tajhalun waxbaan ogeyn. Ina haaulaa'i kuwan mutabbarun midu halaagsamayo wey maa waxa hum ayagu fiihi dhexdiisa ay yihiin, wa baadilun wax kama jiraan weeye maa waxa kaanuu ay yihiin yacmaluuna kuwa suubiyo. Qaala wuxuu yidhi Muusa: agayra Allah, Ilaahay keyrkii miyaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahan xaal uu yahay mid la caabudo, walxaal huwa asagu fadalakum idin dheeraad siiyey caalamka idinka fadilay, fadalakum idin fadaliyo idin dheeraad siiyey cala alcaalamiin unka korkiisa idinka fadili. Wadkur xus id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali Fircawn, Fircawn ahlkiisa aan ka badbaadinay, yasuumuunakum xaala idin daajinayeen suu'a alcadaab cadaabkiisa xun, yuqatiluun waxay laynayaan abna'akum wiilashiinna, oo wayastaxyuun ay daynayaan nisaa'akum dumarkiina. Halkaas xus baa layidhi. Wa fii daalikum kiina dhexdiisa balaaun bala baa inkugu sugan, taasoo min rabbikum xaggin ka ahaatay, taasoo cadiimun weyn. Wawaacadnaa waan la ballantanay buu yidhi Alle, waan la ballannay Muusa baan la ballannay 30 leylatan 30 habeen, wa atmamnaahaa waana dhammaashtirna wey bicashrin 10 baan ku dhammaashtirnay. Fatama wuu dhammaashtirmay miiqaatu rabbihi rabbigii la kulankiisa, waqtiguu rabbi u qabtay waa dhammaashtirmayo 40 leylatan 40 habeen buu ku dhammaashtirmay. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa: ukhlufnii iga khaliif noqo, iga dambeey fii qowmii qowmkayda dhexdiisa, wa aslix wanaaji, walaa tattabic ha raacin sabiila almufsidiin kuwa mufsidiinta dhulka fasaadiyo jididkooda ha raacin buu yidhi. Walamaa goortii jaa'a uu yimaaday Muusa Muuse limiiqaatina waqtigaan u qabannay uu ku yimid oo kallamahu la hadlay rabbuhu rabbigii ayuu qaala yidhi: rabbi rabbigayow, arinii itus andur aan fiiriye ilayka adiga. Qaala wuxuu yidhi rabbi: lan taraanii arki maysid, walaakinse undur fiiri ila aljabali buurta fiiri, fain istaqara hadduu sugnaado makaanuhu booskiisa ku sugnaado fasawfa taraanii waa i arkaysaa. Falamaa goortii tajallaa uu faydi rabbi oo u muuqday, yani wax yar buu faydi intaa kale sida xadiidka sheegaya fariidayda iyo suulkaas intaas wax yar buu isku qabtay, intaa kootu Ilaahay buurta iska tusi. Falamaa goortii tajallaa uu u muuqday rabbuhu rabbigii liljabali buurti ayuu jacalahu ka yeelay dakkan burbur. Wakhara wuu dhacay Muusa Muusena Saciiqan xaaluu yahay mid suuxsan. Falamaa goortii afaaqa uu soo miirsaday ayuu qaala yidhi: subxaanaka, allow nasahantaadii, tubtu, waan towbad keenay, waan laabtay wey, ilayka, adiga baan kuu soo laabtay, wa ana anigana awalu lmu'miniin, kuwa ku rumaysan kan ugu horeeya baan ahay buu yidhi. Wallahu subxana wa tacala.